Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xisbiga uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala shakiya, sidoo kale khilaaf uu soo kala dhexgalay. Haddaba Farmaajo iyo xubnihiisa ololaha doorashada maxay isku qabteen? Yay tahay cidda uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shakiyey? Maxayse tahay tallaabada uu dhinaca kale uu qaaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo kala duwan oo aynu helayno ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ka biyadiideen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgalo shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Haddaba Golaha Mustaqbalka maxay ku diideen Farmaajo? Maxayse tahay waxyaabaha ay sida gaarka ay ugu eedeeyeen? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, kala shaki ayaa waxa uu soo kala dhexgalay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kale xubno ka mid ah ololihiisa doorashada si gaara uga shakiyey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay imaatay kadib markii, sida la sheegay, wararka aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo qeybo ka mid ah inay la kulmeen xubno siyaasad ahaan markaasi mucaaradsan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba nin ayuuna si aada uu kaga shakiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana ay kala yihiin Cabdishakuur Cali Mire ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere. Labadaasi nin ayaana si gaara waxay u ahaayeen kuwa ka shaqeynaya ololihiisa doorashada. Warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Dheere uu markaasi kulan gaara uu la qaatay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan ayaana dhowaan waxa uu ka dhacay wadanka Turkiga. Waxaa sidoo kaleeto wararka aynu helayno ay tilmaamayaan xisbiga uu ka tirsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dhowaan uu markaasi uu kasoo muuqday Cabdiraxmaan Dheere. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana si gaara waxaa loogu eedeeyey in uu isaga markaasi Cabdiraxmaan Dheere uu la wadaagay xogtan iyo sidoo kale kulankan, waxaana sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Dheere uu ka qayb galay kulankan deg dega. Wararku aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan in qeybo ka mid ah xogtii markaasi Nabadii Nolol loo dusiyay xubno ka mid ah mucaaradka Farmaajo, waxaana sidoo kale la tilmaamay in dadka xogtan loo gacan geliyay uu ku jiro agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana dhaqaale kala duwan waxa uu ku bixiyey sidii xogtani uu ku heli lahaa, waxaana wararka qaarkood oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in uu markaasi uu doonayo inuu kala dhantaaliyo, kala daadiyo awoodda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cabdirashiid aan idhaahda waa Cabdishakuur Cali Mire ayaa isagana waxaa markaasi lagu eedeeyey in uu isagana uu dusiyey xogo ay markaasi lahayd Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol ayaana sidoo kaleeto waxay doonaysaa in ololaheeda ay ballaariso, laakiin intaysan taasi dhicin ayaa laga dhex adeegtay oo laga dhex shaqaysay sida markaasi ana la dareemayo. Farmaajo ayaana sidoo kale labadan xubnood ee ka shakiyey, waxaana durbabo markaasi soo ifbaxayo khilaaf in uu ka dhex qarxayo Farmaajo, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere, waxaana durbabo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisii doorashada uu ku bilowday kala shaki. Hoy weyn iyo sidoo kale guri ayuu ka garaystay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo markaasi si toosa looga bilaabi doono ololaha doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Muuqaalo iyo sidoo kale sawirro lagu baahiyey durbaba baraha bulshada ayaana sidoo kale waxaa lagu arkayey in uu markaasi xisbiga Nabad iyo Nolol uu u diyaar garoobay in uu ololihiisa doorashada uu ka bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Durbaba isbeddel xoogan ayaana sidoo kale haatan la dareemaya oo la arkayaa, waxaanay tani ay markaasi ay muujinaysaa in Nabadii Nolol ay si toosa u bilowda, laakiin inta aanan markaasi lagu dhawaaqin musharaxnimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tani waxay markaasi ay muujinaysaa in kala shaki uu markaasi uu ku bilowday xisbigan, waxaana durbaba markaasi saameyntiisa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Dheere ayaana sidoo kaleeto Farmaajo waxa uu la wadaagay in uu markaasi uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxa uu sheegay in dana iyaga u gaara ay markaasi ay ka wada hadleen, sida uu Cabdiraxmaan Dheere uu u sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halka Cabdishakuur Cali Mire isagana markaasi lagu eedeeyey in xubno markaasi mucaaradku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in kala shakigii uu xoogeystay durbaba, sidoo kalena markaasi la dareemayo in ay saameyn ay ku yeelanayso dhinacyadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey waxa uu waayey siyaasiyiin muhiim ah oo ku jira agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ahaa garabkii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena ololihiisii doorashada muddo badan een qaabilsanaa. Laakiin tan iyo markii doorashada looga guuleystay Farmaajo sanadkii 2022-ka, waxaa markaasi muuqanayso in markaasi Fahad Yaasiin iyo Farmaajoba ay xilligaas ay kala tageen. Haatan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona sidoo kale markaasi ka mid ahba xisbigiisa. Fahad Yaasiin ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi markaasi ku wanaagsan dhinaca ololaha doorashada, waxaana durbaba markaasi uu bilaabay ololihiisii, isagoona sidoo kale kala dhantaalay awoodda kale ee xubnaha kale ee mucaaradka ah iyo kuwa isaga markaasi ka aragtida duwan. Waxaana uu ku bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida haatan markaasi laga dareemayo qaabka uu ololaha uu markaasi u wado. Kala shakiga iyo sidoo kale kala qaybsanaanta ka dhex bilaabatay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, sidoo kalena aragtidaada nala wadaag. Markan haddii aynu eegno, xubno ka mid ah mucaaradka ayaa waxa ay ka biyo diideen in shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland in gebi ahaanba laga saaro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa iyaga waxay dalbadeen in Farmaajo uu shirkan uu ka qayb galo, halka siyaasiyiinta kale ee qaarkood iyagana markaasi ay ka biyodiideen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sidoo kale ugu horeeyo dadka markaasi ka biyodiiday in uu Farmaajo uu markaasi uu kulankan ay ka qayb galo, halka markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyaga ay doonayaan in awoodda iyo sidoo kale xuduudda la mideeyo, Farmaajona uu markaasi kulankan uu ka qayb galo. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaga waxay markaasi ka biyodiideen in uu Farmaajo uu kulankani markaasi uu ka qayb galo. Waxay tani ay markaasi muujinaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si aada markaasi u dhaliilsan yahay siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena khilaaf xoogani uu markaasi uu horay uu kala dhexeeyey. Shirkii Dhismaayo ayaana sidoo kale dib loo dhigay, waxaana markaasi ka horeeyay shir kale oo xubnaha beesha caalamka ah iyo sidoo kaleeto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ay uga qeybgalayaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xubno ka mid ah beesha caalamka ayayna sidoo kale ay la kulmi doonaan, waxaana la isla meel dhigi doonaa ajandaha iyo sidoo kale qorshayaasha, xilli markaasi madaxda qaarkood iyagaba durbaba ay markaasi ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxay tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay markaasi haatan ay noqon doonto in cudud iyo sidoo kale awood la isugu geeyo xubnaha mucaaradka, iyagana ay markaasi si toosa ugu biireen. Tani ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ay ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi keeni karto in awooddii soomaalinimada markaasi lasii kala qaybiyo. Durbaba siyaasiyiinta magaalada Nairobi gaare waxaa ku jira madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka markaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana saacadaha soo aadan uu gaari doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha kulankan la filayo in uu xubnaha beesha caalamka ah iyo sidoo kaleeto mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan, kaasi oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal.